Loolanka dowladaha Khaliijku ugu jiraan haddii ay suuro gasho taageeridda iyo soo saaridda madaxweyne fuliyo siyaasadooda ku wajahan Soomaaliya, islamarkaana kaalin ka qaatay hirgelinta masaalixdooda gobolka si guud, sir ma aha hadda iyo wixii ka dambeeya. In arrintu aanay sir ahayn waxaa muujiyey casuumaadii Abu Dhabi ay u fidisay dhowr ka mid a musharaxiinta ugu dhaqdhaqaaqa badan ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya 2021. Dhanka kale, waxaa taagan dowladda yar ee Qatar oo sida falanqeeyayaashu ay fahamsan yihiin taageeraysa madaxweynaha xilkiisa uu gabaabsiga yahay, sidaas oo kalena uu ku jiro dareen ku aadan in ay ka fikirayso musharax kale oo noqon kara xulashada labaad ama saddexaad, kuwaas oo ay uga dan leedahay in aanay meel cidlo ah kusoo dhicin. Dooxa waxa ay xasuusan tahay kaalintii Soomaaliya ay ka qaadatay caawinta Qatar markii afar dowladood oo Carbeed ay cunaqabateen xanuun badan duldhigeen guud ahaan xiriirka caalamiga ah ee Qatar, islamarkaana ay su-aal geliyeen kaalinta Qatar ee gobolka. Waagaas waxay ku eedeeyeen inay tahay dal argagixiso kalkaala oo gobolka Khaliijka iyo Geeska Afrika ka wada deganaansho la-aan. Dhaqanka siyaasadda doorashooyinka Soomaaliya ee soo jireenka ah waxa uu dhigayaa in muddaxileedka madaxweyne kasta uu yahay hal mar. Sidaas awgeedna kuma jirto dhaqanka iyo caadada doorashooyinka waddanku in madaxweynaha haya xilka uu helo muddaxileed kale, umana sahlana fursad iyo xodxodasho kale uu ku heli karo dib u doorasho, marka laga reebo nidaamkii keligitaliska ahaa ee ku dhisnaa aragtida nin dooran doorta. Taasina waxa ay daneeyaasha arrimaha Soomaaliya tusaysaa inaysan xoog badan gelin saaxiibadii ay la soo qariibeen 4-tii sano. Kheyre iyo Farmaajo iyo matalaadda ismaagidda ah. Ilo xilkas ah oo ku dhow ololaha doorashada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Mustaqbal u muujiyey shaki weyn oo ay ka qabaan run ahaanshiyaha waxaa ka jira khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda muqaabaraadka oo dhinac ah iyo Xasan Cali Kheyre oo dhinac kale ah. Sida ay qabaan rag isku arka warmoog oo taageeraya ololaha madaxtinimo ee Kheyre, xiriirka labada dhinac ayaa weli si xoog leh oo joogta ah u socda, ha yeeshee waxa aysan xaqiijin karin dhab ahaan waxa ay ka wada hadlaan. Arrintan waxaa kale oo xaqiijiyey siyaasiyiin Kheyre kula kulmay Nairobi iyo Istanbul. In ka badan 20 qof oo isugu jira mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore oo siyaabo kala duwan ula kulmay taliyaha NISA iyo Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay jirto kala sheegasho heer sare ah oo u dhexaysa labada nin, balse waxa la huba ayaa ah in aan midkood midka kale si rasmi ah cabasho ama eedeen warbaahinta u marin ilaa hadda oo ceerintii Kheyre laga joogo 3 bil. Taasina waxa ay abuurtay shaki kale. Sida uu uga falceliyey dooda shir ay fadhiyeen 12 qof oo ka mid a dadkii ugu dhowaa Kheyre habeenkii 25-kii Julaay ayaa muujisay in Nabad iyo Nolol ay wax iskula hartay oo aanay isu hiifin sidii lagu yaqiinay dagaaladii siyaasadeed ee dhex mari jiray wasiirka koowaad iyo madaxweynaha. Waayo, saacad kadib markii uu Muqdisho kasoo degay isagoo kasoo safray Dhuusamareeb, kooxdiisa waxa ay ka sugayeen go-aan uu ka qaadan doono xilka qaadista muranka dhalisay ee golaha shacabku uga eriyeen xilka. Waxaase uu ka hor yimid soo jeedinta dhammaan dadkii shirka kula jiray, isagoo go-aansaday inuu tanaasulo soona jeediyey intiisa la raaco. Waxa ay ahayd tallaab kale oo kooxda Kheyre shaki ku abuurtay, balse dhowr tallaabo oo u muuqatay in lagu baabi'inayo shakigaas ayaa la qaaday, sida in suuqa loo geliyey in eedo musuq maasuq lagu soo oogi doono iyo in loo diiday inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaarihii bedelay, taasi oo lagu dejiyey ra'yul caamka loona ekeysiiyey in labada kooxood ay hilib abayso kala goosteen ama in ay col iyo cadaabo siyaasadeed kala qaadeen. Kheyre oo in ka badan 3 sano iyo bar hayay xilka ra-iisul wasaaraha ayaa si dhowna ula shaqeynaya dowladda Qatar, isaga oo xiriir dhow oo toos ah la lahaa madaxda Qatar. Safar uu ku wehelinayo guddoomiyaha bangiga dhexe oo keliya ayuu Juun 2020 ku tegay Dooxa. Sida ay qabaan dadkii wax ka qoray kulankaas oo Soomaali iyo shisheeyaba leh, Kheyre waxaa lagu qanciyey inuu madaxweyne Farmaajo ka hor wareego, isaguna noqon karo xulashada labaad, balse xilligaasi kuma uusan qancin. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Kheyre oo jiliinka ku wanaagsan iyo madaxtooyada oo sirhaynta ku wanaagsan ay wadajir u matalayaan musalsal siyaasadeed oo Soomaaliya ku cusub, taasi oo haddii ay suuro gasho dib u soo celin karta Kheyre oo madaxweyne ah iyo Farmaajo oo ra-iisul wasaare ah. Run ahaanshiyaha xiriirka Qatar ee Guuleed uu sheegtay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, marna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, magaciisu waxa uu kor usoo maray musharaxiinta ku loolamaysa kursiga madaxweynaha bilihii ugu dambeeyey ee 2020, kadib markii uu dhowr qof u sheegay inuu yahay musharaxa Qatar ee kaalinta labaad uga jira madaxweynaha iminka talada haya.
Isaga oo la ogyahay koox ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo xiriir ahaanba inuu aada uga hooseeyo musharaxiinta kula loolamaysa xilka. Mustaqbal ayaa ogaatay in Guuleed haba yaraatee uusan wax xiriir ah la lahayn mas-uuliyiinta dowlad Carbeed, marka laga reebo Ciraaq iyo Pakistan oo uu ku leeyahay xiriir aan rasmi ahayn oo qoysnimo ku salaysan. Guuleed oo siyaasad ahaan ka goostay kooxdiisa hore waxa uu qaatay siyaasad degan, isaga oo diray fariimo togan oo nabadeyn ku salaysan, taasi oo wanaajisay xiriirka kala dhexeeya Nabad iyo Nolol. Ku darso saaxiibtinimada soo jireenka ah ee ka dhexeysa Guuleed iyo taliyaha NISA oo loo arkay inuu yahay muftiga siyaasadda iyo xiriirka Nabad iyo Nolol, taasi oo keentay in Guuleed uu ku dhowaado Villa Soomaaliya. Ilo ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa sidaas oo kale waxay xaqiijiyeen in Guuleed uu kaalin weyn ku lahaa magacaabista ra-iisul wasaare Rooble, oo ay suuragal tahay in Rooble uu ku yimid macriifada kala dhexeysa Guuleed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Arrimahan oo idil marka la isku geeyo, Guuleed waxa u muuqdaa inuu yahay xulashada labaad ee Nabad iyo Nolol, balse waxa ay meesha ka saaraysaa inuu haba yaraatee noqon karo musharax ay maalgeliso dowlad Soomaaliya dana siyaasadeed kale, islamarkaana raadinaysa madaxweyne Soomaaliyeed oo ay danaheeda gobolka u dhex marto. Kheyre iyo Guuleed oo labaduba kasoo jeeda koonfurta waddanka ayaa u muuqda tartamayaal miisaan ku leh loolanka 2021 oo la filayo inuu ka adkaan doono doorashooyinkii 2012-kii iyo 2017-kii. Haddaba xulashada labaad ee Qatar kadib madaxweyne Farmaajo, ma Kheyra mise waa Guuleed?